Laakiin wuxuu leeyahay tacaamulka uu la tacaamulay alcudru biljahli, tacaamulka uu la tacaamulay wuxuu leeyahay maraaxil uu soo maray, adwaar buu leeyahay kala duwan. Dowrka koowaad waxa weeye laba arrimood. Waa marka koobaade, dowrkiisa koobaad alqawlu bilcudri biljahli waata'wiil, in si cad loo sheego, loo caddeeyo in aan jahliga, in jahligu uu cududaar yahay, qofka jaahilka aan la gaalaysiinay, saaxibu ta'wiilkana aan la gaalaysiinay. Jahligu iyo ta'wiilku inuu cududaar yahay waa dowrka koobaad.
Nin kasta jannada waa u diyaar weye, waa la fududeeyey. Wax yar baa islaamka lagu soo galaa, si adagna waa looga baxaa. Kelimatayn aad ku hadasho keliya baad islamka kusoo gelaysa. Laakiin hadhow marka lagaa saarayo, lagu takfiirinayo, shuruud baa lagu eegi, mawaanic baa lagu fiirin, amay sidan tahay, ama xanuunsanaa, ama ammaanka iyo maskaxa lagaga jiray, ama aad u xanaaqay, ama uu sakatiyo carabku caraboobo ku dhacay, ama uu khaldamay, ama uu jaahil yahay. Yani waxyaaba ma la fiirinaya.
Isla dowrkaa koobaad, takfiir bilma'aal ama bilaazim almadhab, madhabka qofka waxa ka dhalanayaan madhabkiisii ahayn, waxa uu inkirayo, uu diidayo, uu leeyahay ma samayn, mana kamana dhalanaysa hadalkayga, inaan lagu gaalaysiin karin. Waa dowrkii koobaad, waana dowrka saxda ah, waana dowr ahlisunnati waljamaca wey, oo hadda ku sheegayo zandaqo iyo ilxaad iyo kufri iyo balaayooyin iyo shaydaannimo iyo dusha kaga saarayo. Marka maxaa ahayd? Wuxuu ku celeliyaa, wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen adigu waa oran jidhay. Markaa maxaa ahayd? Waa sax in lagu yidhaahdo. Laba mid weeye: inaad tira waa khaldana, gaal baan ahay, oo soo qubaysatid, toobad keentid, oo aad leedayd wax kale la yidhaahdo islaamaha aad ku noqotid, ilaa waa kaa fasakhmeene, oo si la yaqaan dee aad u toobad keentid, oo ilaa gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka ma qaba kadhidi war cad wey mugto aad noqotid, waa wax la garan karo. Laakiin inaad laba canlaysid oo gabacgabaalaysid lagaa yeeli mayo, waa lagugu haystaa, waana soo socotaa, waana ka hadli doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Dowrkii koowaad marka dowrkaasoo ahaa muxuu ahaa? Alcudru biljahli walta'wiil in la qaato oo dadka loogu cududaaro. Waa marka labaade bilma'aal, inaan dadka ma'aal alqowl, maa ta'uulu ilayhim aqwaaluhum, aqwaashooda waxa meesha ku biyo shubanayso inaan lagu gaalaysiin marba haddaanu iltizaamin, inaan lagu gaalaysiin marba haddaan ogolaan oo usan oran sax waa laazimsanaya. Taa marka ah ku saabsan alcudur biljahli inuu qabay waa bad YouTube-ka efka ka haysaa. Midaan kaloo ah inaanu ku gaalaysiin, in laysku gaalaysiiyo laazimulmadhabka watakfiir bilma'aal min aqwaali ahli bidac oo shaniica oo aad u xun inay tahay, isagoo ka hadlaya waa kan risaaladiisa Iscaafu Saa'il biajwibati almasaa'il, safxada 3 ilaa 4, isagoo oo radiyaya wadaad la yidhaahda Shible buu wuxuu yidhi, Shiblaa weydiiyey oo ku yidhi dastuurka in la qaato jinsiyad gaalo bal xukunkeeda ka warran. Isagaa jinsiyad gaala haysta moogta, war bal xukunkeeda bal su-aalu weydiiyey, wuxuu yidhi bal ka warran biyo in jinsiyad gaala la qaato. Qaala wamaa dakarahu, waayo jinsiyadda gaalka markaa qaadanaysid dastuurkiisa waa in aqbashaa, dastuurkiis waa inaad u hoggaansamaysid ba aqbalaysa. Qaala wamaa dakarahu, waxa uu sheegay Shible min qabuuli dastuuri, dastuurka oo la aqbalo jinsiyad marka la qaato, fa huwa min baabi takfiiri bilma'aal, waa in ma'aal la isku gaalaysiiyo. Fa ina min aathaari tajanus, jinsiyad qaadashada atharka ka dhalanaya waxaa ka mid ah ghaaliban qabuulu lmuwaatini, muwaadinku inuu aqbalo lidastuur, muwaadinka bitaaqada qaatay, kabaandhaha Kenyaatiga ama baasaboorkiisa qaatay, watakfiir in la isku gaalaysiiyo calaa hada alwajhi, wejiga takfiir bilma'aal ah, madhabun madhabi weeye radiyun ama radii'un aad u xun cinda ahli taxqiiq. Taxqiiq waa yani waa xaqiijin wey, taxqiiq cinda ahli taxqiiq. Qaala wakayfa yukafaru biha, oo see dadka loogu gaalaysiinaya? Wa aqlab almuslimiin, muslimiinta badankoodu baasaboorradaa haysta, yusarixuuna waxay caddaynayaan bicadam iltizaamihi, dastuurka inaysan isku laaziminayn. Bal buxat waa xabeebsatay aswaatuhum codkoodii bilkufri bidastuur, dastuurka in lagu gaaloobay ku xabeebsadeen. Ilaa an qaala, inaa uu yidhi awal wuxuu yidhi waa madhabun radiyu cinda ahli taxqiiq. Takfiir bilma'aal muxuu ahaa cinda ahli taxqiiq? Madhab radiya wey. Ilaa an qaal wataxqiiqu, taxqiiq labaad wey. Marka labaad buu xaqiijiyey arrinta, maaha arrintan yani arrin mugdi mugdi oga jiro, waa taxqiiq. Wataxqiiqu Mar kastana saas wuxuu taxqiijiyaa fi lxaqiiqati fi yani meeshii ugu dambeysay guntu ka soo jaraa, waa soo xaadaa, uma baneeyo mukhaalifka meel uu maaragtay space ama meel xataa asaga uma banaysto, albaabku isku soo xira, halkaasuu isku dhegaye diqa oo isceejinaya. Marka wuxuu wataxqiiqu ana takfiira bilaazim, laazimka in la isku gaalaysiiyo, wa ma'aali lmadhab ra'yun maxdun. Taxqiiq wey, maaha waa wax lasoo hubiyey, lasoo salxaaray. Maxaa lasoo salxaaray? In ma'aal almadhab la isku gaalaysiiyo waa maxay? Ra'yun maxdun lam yarid bihi samcun, daliil ku soo arooray male kitaab iyo sunna walaa ijmaac. Walfardu waa kan ana qaacidata takfiir, isgaalaysiinta, watabdiic, istabdiicinta, laa takuunu ma noqoto ilaa samciya, samci waxaan ahayn ma noqoto. Caqli waa isagii hadda waa xalaqaadka hore muxuu kusoo sheegi jiray inuu caqli yahay, washarcu cindanaa caqlun wa samcun. Fanhadamat, waa dunta alqaacidatu, qaacidadii ahayd in takfiir alma'aal laisku gaalaysiiyo, wa baqiya takfiiru bihi, in ma'aal laisku gaalaysiiyo waxay noqotay calaa kayri asaasin, aasaas midaan ku taagnay. Dowrkaa isagaa marka ee uu soo maray waa maxay? Waa dowr odhanaya altakfiiru bilma'aali madhabun radiyun, ay muhlik ama radii'un qabiixun liita cinda ahli taxqiiq. Kow, wa ana ataxqiiqa mar labaad ana atakfiira billaazimi wa ma'aali lmadhabi ra'yun maxdun laa yadullu calayhi kitaabun walaa sunnatun walaa ijmac. Qaacidatu takfiirna waa samciya. Fanhadamat, waa burti. Maxaa dumay? Qaacidatu takfiiri bilma'aal licadami daliil, daliil ma haysatee. Wa baqiya takfiiru biha calaa kayri asaas. Kalaamuna إيه واضح واضح. Kalaamkan warcad soo maha? Waadix. Halkaa ugu noqo Iscaaf Saa'il biajwibati almasaa'il, safxada 4 ilaa 3, 3 ilaa 4. Waaya, inoo soo qaad hadalka uu yidhi fa huwa mabniyun, yani markuu ka hadlayey atakfiir bitajanus, fahuwa mabniyun cala atakfiiri bilma'aal uu yidhi, faina min aathaari tajanusi, tajanus in jinsiyad la qaato aatharkeedu waxaa geeya qaaliban qabuululmuwaatini lidastuur, watakfiiru in la isku gaalaysiiyo calaa hada almadhabi madhabun radiyun cinda ataxqiiq buu yidhi. Iyo wataxqiiqu mar labaad uu yidhi ana takfiira billaazimi wa ma'aali madhabi ra'yun maxdun lam yarid bihi samcun walaa ijmaacun. Aasaa markaan qowlkiisa soo qaadatid oo ah takfiiru bilma'aal inuu yahay madhab aad u xun oo aad u liita, inuu yahay madhab aan kitaab iyo sunno iyo ijmac midna aan lahayn, aad soo qaadatid oo aad u geysid taqriirintiisii kufruljuxuudka, juxuud alwaajibaat waistixlaal almuxaramaat, in ay tahay kufru ma'aal, atakfiiru bilma'aal markaa u geysid oo aad soo qaadatid maalan hadalka uu yidhi, wuxuu ku yidhi hadalkiisa Almabaaxith Almashriqiya safxada 199 aad u geysid ee odhanaya nafyu lkhilaafi, khilaafka in la diido, fii aslin wa ihbaatuhu fi aakhara laa yatacaarad liana dalaa'ila ila alxaqi laa tatanaaqad, wainama yutawahamu, waxaa looga yimaada almutawahimu lidalika min qilati alfahmi wa dacfi aljari fi lmidmaar, liana nafya alcudri, cududaarka aan diidanahay, maxaluhu maxalkii waxa weeye fii kufri tasriix, wa ihbaatu alcudri biljahli fi kufri التأwiil, waljaaxidu midka diida lilwaajibi kufruhu min kufri aljuxuud warad lilakhbaar, faljaaxidu lilwaajibaati aldaahirati min almukadibiina alakhbaar ila akhbaar nabiy sal slam. Marka kufrigiisu waa maxay? Waa kufri la yidhaahdo waa kufru ta'wiil. Qowlkiisa marka awal jaaxidu lilwujuub kufruhu min kufri aljuxuud warad liakhbaar الshaaric, faljaaxidu lilwaajibaati aldaahirati min almukadibiina liakhbaar illah wa akhbaari الnabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu ka wadaa kufru ljaaxid wakadalika kufru lmustaxiil kufruhu waa min kufri ta'wiil. Sidaa darteed baa alcudri biljahli galay. Maxaa ka laazimaya? Waxaa ka laazimaya in la isku gaalaysiiyo juxuudka iyo istixlaalka waa madhabun radiyu cinda ahli taxqiiq. Juxuudka, waajibaadka oo la inkiro, iyo xaaraanta oo la xalaashado maxay ahaayeen? Kufru ta'wiil bay ahaayeen, soo ma? Kufri sariixa maahayn. Maxay ahaayeen? Kufru ta'wiil bay ahaayeen. Hadday kufru ta'wiil ahaayeen, kufru ta'wiil in la isku gaalaysiiyana waa maxay? Madhabun radiyun laa daliila calayhi min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmac. Idan in juxuudka iyo istixlaalka la isku gaalaysiiyo waa maxay?
Madhabu radiyun. Waxaanu haysanaa laba muqadimo iyo natiijo, muqadimo suqro iyo kubro iyo natiijo. Waa yahay altakfiiru biljuxuudi walisticlaali takfiirun bilma'aal. Juxuud iyo istixlaal in laysku gaalaysiiyo waa maxay? Takfiir bilma'aal. Watakfiiru bilma'aalina waa madhabun radiyun cinda taxqiiq. Maxaa dhashay? Altakfiiru biljuxuudi walistixlaali madhabun radiyun baa ka soo baxday, waana kufri. Waxaas ciddii tiraahdaa atakfiiru bil waxa kan la yidhaahdo, ciddii tiraahdaa in la isku gaalaysiiyo juxuudka iyo istixlaalka madhab raddi ah, isagaa raddi ah, gaaloobay. Warkaasi war cad maya. Dowrkaa xagga dhig, waa dowrkii alcudru biljahli iyo atakfiir bilma'aal in la yidhi gaalnimo laga dhigo wey, in la diido inay gaalnimo tahay. Dowr labaad baa yimid, waa dowru takfiir bilma'aal. Atakfiir bilma'aal in la isku gaalaysiiyo isagoo in ay sax tahay, isagoo soo sheegay atakfiiru bihi inuu yahay min almadaahib alradii'a, oo arrinkaa uu hubsaday, oo weliba uu sii hubsaday inaan kitaab iyo sunno iyo ijmac midna ku tusayn. Labadii taxqiiqba waa dumiyey. Markaasuu wuxuu yidhi takfiir bilaazim almadhab, isagoo madhab salaf inuu yahay sheegay. Walqowl athaani altakfiiru bilma'aal aw billaazim aldaahir, wa huwa qowlu jumhuur الsalaf walmuxadithiin bi. Uma akadahu, waa sii adkeey. Wuxuu yihi: wacalaa ayi xaalin fatakfiiru bilma'aal, ma'aalkoo laysku la gaalaysiiyo, aw billaazimi, haabitun wuxuu ka sugan yahay can isalaf kama nuqila canhum, wahuwa mowqifa asxaabi alxadiid min ahli albidaci alkibaar fi الtakfiir yashhadu lihada الnaql. Wa mowqifa asxaabi alxadiid min ahli alkibaar min ahli albidaci alkibaar fi الtakfiir yashhadu lihada الnaql. Markaasuu wuxuu sii sheegay cadama takfiir bilaazim almadhab inuu yahay madhab ahli albidac, inaan laysku gaalaysiin ma'aalka muxuu yahay madhab ahli albidac. Qaala: alamru الثاني أكثر القائلين kuwa yiri بالمنع من التكفير باللازم على الإطلاق هم من أهل البدع والأهواء كالمعتزلة والزيدية والأشعرية والماتريدية، ولعلهم أرادوا waxa laga yaabaa inay ula jeedaan بذلك دفع الكفر والشناعة عن أصحابهم inay iska difaacaan. ولم أجد ma helin نصا في المنع من التكفير بالمآل عن أصحاب الحديث والفقه المتقدمين. ثم تساءل، su'aal buu isweydiiyey: وإلا فأين التنصيص، cadayna xagee bay ku taallaa، بنفي التكفير بالمآل في كتب السنة والشريعة لعبد الله بن أحمد ولأبي عبد الله المروزي وابن جرير وأبي بكر الخلال وأبي القاسم اللالكائي وللآجري وغيره، وكتب الرد على الجهمية لأحمد بن حنبل والجعفي والدارمي وابن أبي حاتم وابن منده وغيرهم. Ha, intaa markuu soo daldalabiyo, walaa rayba calaa annahu low kaana takfiiru, hadduu ahaan lahaa in la isku gaalaysay, bilmadaahibi min madaahibi ahli alahwaa'i walbidac, hadduu ahaan lahaa hadaayana madhab radiya wasagi lahaa, lamaa khalat minhu tilka alkutub, kutubtaasi kama marnaateen. Wala xadara ala'immatu, a'immadu way ka digi lahayn, min atakfiiri bihi kama xadaruu min atakfiiri bilmacaasi waaldunub. Waay, maxaa ku khasbay inuu ka noqdo atakfiir bilmaal ka noqoy? Soo ma aragti tanaaqud? Maxaa ku khasbay? Waxa ku khasbay wuxuu u baahday waxa kale la yidhaahdo markii lagu keenay aqwaasha ahlucilmiga ee u cududaaraysa isqaad alwaajibaat walmuxaramaat aldaahira oo kufriyaad ah, jahliga ugu cududaaraysa lagu keenay buu jawaab ugu baahday. Markuu jawaab ugu baahday buu wuxuu yidhi: war waxaan waa takfiir bilmaal, waa kufri bilmaal weeye. Kani waa maxay? Waa kufrun bilmaal. Kufrun bilma'aalna jahliga cudurka waa laisugu cududaari karaa, sababtoo ah inaad aad diidid, inaad alcudur biljahli fii aslin diidid, fii aslinna aad sugtid, qof aan waxba garanaynin baa arrinkaa diida. Marka alcudur biljahli kufriga sariixa ma gale, kufrulma'aalku galaa. Kuwaanina waa maxay? Waa kufrulma'aal. Way hadda kufrulma'aal waa min madaahib shaniica in laisku gaalaysiiyo, waxaana gaalnimo maaha miyaa? Maya, takfiir bilma'aal waa madhab salaf. Takfiir bilmaal waa maxay? Waa madhab salaf. Taa waa sii tawdiixin doonaa, laakiin intaanaan sii tawdiixin mushkilad baa dhacday. Mushkiladda dhacday waxa weeye, horta intaan mushkiladda dhacdayna aan sheegin, muxuu ku cududaartay ka noqoshadiisi. Horta hadalkii hore ee laa rayba annahu law kaana takfiiru bilmaal min madaahibi ahli ahwaa'i walbidac waxay ku taallaa Alfataawa Asharciya cala alas'ila Aljibuutiya, mujalladka safxada 125 ilaa 133. Muxuu uga noqda? Wuxuu yidhi: alamru alawal ana manca takfiiri, in laysku gaalaysiiyo oo la diido, bilaazimi, laazim laysku gaalaysiiyo, diididaydii hore aan diiday, lam yakun, ma ahayn, naashi'an, mid ka dhashay, can baxthin, baxthi cilmiyin, fi dalaa'ili walmasaa'ili aan eegay. Diididaydii hore hadeer waa madhab shaniica iyo kitaab iyo sunno iyo taxqiiq aan lahaa iyo iswariijintaydii aad arkayseen, baxthi cilmiha ma ahayn. Ilaahu balaaya gacantaa noo gelin. Aan fi dalaa'ili eegay iyo walmasaa'il iyo aan wax soo dhooxay. Waryaha allahood allaya oo taxqiiqu iyo taxqiiqii iyo taxqiijintii iyo samci iyo kitaab iyo sunno iyo ijmaac midna kuma tusin iyo waxba lama yaqaano, waa madhab radii'a iyo waxa waa maxay daldalaysay, wax taxqiiqa ma ahayn. May, lam yakun naashi'an can baxthin cilmiyin fi dalaa'il walmasaa'il. Ee maxaa kugu xambaaray ku dhashay? Inamaa kaana, wuxuu ahaa, fi lasli, asalka, raddatu ficlin, radu ficil buu ahaa difaaciya. War wuxuu rag iska dhicin bay ahayd bi. Waruduud alafcaali laa taslamu, kama nabadgasho, kathiiran min alakhtaa alcilmiya. Jibuutiyada ugu noqo, sharulbaliyati maa yudxik baan maqli jiray. Balaayada haddaysan kaa qoslin balaayo maaha, haddaysan marba kaa qoslin balaayo maaha. Waayo, 132 baad ugu noqon kartaa Jibuutiyada, Alfataawa Asharciya cala alasila Aljibutiya. Marka ninkan wuxuu taagan yahay waxaygii taxqiijintaydii iyo taxqiijintaydii iyo taxqiiqu iyo taxqiiqaankii ma ahayn taxqiiq cilmiya, ma ahayn, iyo baxthi masaa'il iyo dalaa'il. Oo hadda inaad masaa'il iyo dalaa'il eegta yaa noo damaanad qaaday? Hadda marakan taxqiiqan cusuba aad wadid inuu yahay inuusan ruduud alafcaal ahayn iyo rag iska dhicin oonu ahayn iyo wax la mida ee uu yahay taxqiiq cilmiya, yaa noo damaanad qaaday? Waxaagiisoo dhan waa wax la yaab la wey. Laakiin waxaa la yaab leh nina kan ka noqoshadiisii laazim madhabka uu ka soo noqday in la isku gaalaysiiyo, diididii uu diidaya in la isku gaalaysiiyo oo u noqday in la isku gaalaysiiyo si ay ugu nabad gasho muqadimaadkii iyada ahayo alcudur biljahl uu ka dhigtay ay ugu nabad gasho, waxay ku riday cudur aan dawo lahayn oo kale oo uusan ku baraarugin, oo uusan ku baraarugin. Cudurka aan dawada lahayn maxay tahay? Wuxuu haystaa jinsiyad Kenyaana. Muxuu haystaa? Jinsiyad Kenyaana oo ay ka laazimayso, ka dhalanayso inuu aqbalay dastuurka kufriga ee Kiiniga. Marka waxaan odhanaynaa: maa xaalu man cindahu jinsiyatun kiiniya? Qof jinsiyad Kenyaana haysta, Xasaanow, maxay tahay jawaabteedu? Aljawaab: fa ina min aathaari tajanusi, tajanuska waxaa ka dhasha haaliban qabuululmuwaatini, muwaadinku inuu aqbalay lidastuur. Waayahay, famaa xukmu takfiiri bi hada? In waxaa laysku gaalaysiiyo oo qof jinsiyad haysta la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa inaad dastuurka aqbashay, gaal baa tahay, maxay tahay? Fa huwa min baabi takfiiri bilma'aal. Kitaabkiisa ka fiiriye, waa min baabi takfiir bilma'aal oo laysku gaalaysiiyey. Oo muxuu yahay xukunka? Fama alxukmu, xukmu takfiir bilma'aal? Xukmu takfiir bilma'aal waa maxay? Huwa madhab salaf wa ahli alxadiid. Waa maxay tii dambe? Wuxuu yidhi waa madhab salaf ee waa ahlxadiid wey. Muctasile iyo ashraar iyo balaaya qabta in la isku gaalaysiin, in la isku gaalay. Waxay ayaguna waxay rabaan inaan saaxiibadood la gaalaysiino, shanaacaday ka difaaciyeen. Waayahay, hadda Xasaan jinsiya Kenyaanu haystaaye, famaa xaalu Xasaan? Waa jinsiyad Kenyaanu haystaaye, waa gaal. Waayo kaafir, lianna tajanusu bijinsiya alkaafira yalzamu minhu, maxaa ka laazimaya? Qabuulu dastuur baa ka laazimaysa, wa qabuulu dastuurna kufrun wey, wa hada takfiirun bilmaal, wa huwa madhab salaf. Xasaan marka muxuu gaalaysiiyey? Xasaan buu gurada uga dhaca. Waayahay, dowrkaasi waa dowrkii. Marka waa maxay dowr? Waxaa la yidhahdaa dowru takfiiri bilma'aal baa la yidhahdaa. Wuu u baahday, wuxuu ugu baahday markii loo daliishaday icdaara ahlilcilmi linnaashi fi lbaadiyati wa xadiidi alcahdi oo gaalnimo ku dhacay inay jahli ugu cududaareen. Arrinkaa isagaa markii lagu keenay ayuu wuxuu yidhi kufrigu waa kufraan ah, kufrun sariixi wa kufrun maali, falcudru biljahli wuxuu galaa yadkhulu fi lmaaliyi la tasriixiy. Waxyaalahaanina waa maxay? Waa kufrun bilmaal. Halkaasuu gala dalaq buu yidhi. Waa laga daba keeno, waxa la yidhi kufri bilmaal dee layskuma gaalaysiin karayo. Maya, waa gaalnimu yidhi.
Soo arrinkaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: ciddii ku laazimisay alcudri biljahli fi lkufriyaat oo ku keentay yani inkaaru nubuwa iyo waxyaalaha ku keentay, wuxuu yidhi: waman acdara, qofkii cududaara, fi lkufri ta'wiiliyi, jahli ugu cududaara, laa yalzamhu, ku laazima mayo, fi kufri tasriixiyi, kufriga yani anu kufri ta'wiil baan dadka ugu cududaara, jahliga kufri tasriixa uguma cududaara, laazimna iguma ah. Bimacnaa haddii aad haddaad kufru ta'wiilka aad ogolaatay, dee kufru tasriixana aqbal. Waxaas wax dadaan wax garanaynin baa yidhahda buu yidhi. Hadalkii hore wuxuu ku yaalay Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 58. Wuxuu leeyahay mar kale: wanafyu lkhilaaf, khilaafka oo la diido, fi aslin, oo in laysugu cududaaro yani jahliga, وإثباته في آخر لا يتعارضان، لأن دلائل الحق لا تتناقض، وإنما يتوهم، وحو اسمه يؤتى، وحا لوغا yimaada المتوهم لذلك من قلة الفهم وضعف الجري في المضمار، inuu yani meesha lagu tartamayo ka ordi karin buu leeyahay. لأن نفي العذر بالجهل محله في كفر التصريح، وإثبات العذر بالجهل في كفر التأويل. والجاحد كان oo la isku haysto la leeyahay وجاحد الواجبات jahli baa loogu cudurdaaray, kufrigiisu waa kufru ta'wiil, kufruhu min kufri aljuxuud buu u noqonayaa wey ka dhalanaya, warad liakhbaar illah, faljaaxidu lilwaajibaat aldaahira min almukadibiin, takdiib baa ka dhalanaya akhbaar illahi wa akhbaar الnabiy sal ly slam. Halkaasuu marka galay buu ya Almabaaxith Almashriqiya, safxada 197 ku noqon. Kadib markuu arkay marka warkan taqriirkiisaan hadda ah oo jaaxidulwaajibaadka iyo mustaxilka muxaramaadka kufrigiisuna kufru ta'wiil yahay uu gelinta uu geliyey, markuu arkay inay xaalad halisii ku soo fool leedahay oo ah inaan laaziman madhabka laysku takfiirin, inuu madhabu radi yahay oo uu taxqiiq yahay, buu wuxuu u baahday inuu qowlkiisii hore buriyo. Markaas wuxuu yahay: bal itakfiiru bilma'ali qowl salaf walaa yunkiru ila almubtadica. Qowlkii horena muxuu ahaa? Raddu ficil iyo caatifad iyo xubulintiqaam, argoosi buu ahaabi, iyo rag iska dhicin iyo buu ahaa. Waxa keliya uu ka run sheegay horta taxqiiqiyadu waxa uu ka hadlaya inaysan cilmi ku dhisayn, rag iska dhicin ay tahay, taa uu ka run sheegay 100%. Waana uga mahadnaqayaa qirashadaas uu qirtay in wixiisu aysan cilmi iyo nadar fi dalaa'il walmasaa'il aysan ahayn ee un iska tahay ku tuur xanafiya tiri. Yani qof un madhab unu intisaaba, qowl unshaad ah oo orday soo qabso, kadibna u tiiri madhabkii oo dhan. Qaacidadiisa haddii lagu socdo, insha Allahu tacaala, qaacidadiisa haddii lagula socdo oo lagula socdaay, meel kasta waxaa laga soo helaya wax gaalnimo lagu sheegayo niyiro isagu ku jiro. Nin daahiri ah ama maaliki ah ama shaafici ah ama xambali ah ama xanafi ah war uu yiri waa gaalnimo uu dhex fadhiyo, marka inta waa madhab kada inta la yiraahdo lagu qabto. Taa weeye marka midda ku run sheegay. Waxaad kaloo ku garan ka dhaca niman takfiir ay isradiyeen oo niqaasheen, kuwa takfiir walhijra la yiraahdo. Meesha masaali cilmiga sidii looga socdo, wuxuu la soo fadhiistay, wuxuu ku gaaloobay sheekhinii inta iyo inta, wuxuu ku gaaloobay, wuxuu ku gaaloobay, wuxuu ku gaaloobay, wuxuu gaalnimo cajaladuu ku difaacay Shukri Mustafa oo si fiican u difaacay. Markaasuu maalmo kadib inta soo fadhiistay, marka iyagii wadahadalkii markuu socon waayey, biyo waaba gaalaba tiinba. Waa intiqaam marka, iska dhicin, waa cabsigelin. Dabka wuxuu ku cabsigelinaya kuwa hoostiisa jooga: waa iska ilaali kan, waa jahmi, waa muctazili, waa mulxid, waa gaal baad noqonaysa, diintaada ilaasho. Wiilashii yaryarka waa dhadhabacan yihiin. Marka beerka wax dhulka korka ka qaadi karaba maba leba, nin kasta beerku saa u haya, qof oran kara lima male. Waxaa xataa tanaaqudaadka cid i weydiin kara male. Waxaa rabaa anigu sheegaya, war sheekh, see wuxuu jiraan may anigu waa ridaya wixii iga soo horbaxan, saasaan u ridaya. Cadowga ha ku farxo, saaxiibku ha ku naxo. Weligay iyo Allahi tanoo kale indha adaygaasoo kale waa laysaga daba yimi halkaa. Marka dowrkaasi waa dowrkii labaad ee maxaa ahaa nimankan. Dowrka labaadii khulaasadiisu waxa weeye nimankan ay sameeyey waxa kan la yidhaahdo qofka hadda soo islaamay iyo qofkan jaahilka ah ee xaaraanta bannaystay ama waajibaadka isqaadiyey, qolyaha noocaanihi oo kuwaan ah kufri way ku dhaceen, laakiin kufrigooda waa maxay? Waa kufri kufrulma'aal weeye. Jahlina waa loogu cududaaraya. Pointiga waa muhim. Jahlina hee waa loogu cududaaraya. Mushkilad kalaa timid marka, mushkilad kale. Wax kasta teer iyo maanta madawa un baa raadinaysaa.
Mushkilad kalaa timid. Waxa mushkilad kaloo timid wareedhe waaya waxaan soo kufriyaad ma aha, ta'wiili baa noqda udaa ta'wiiligaba soo kufri ma aha, soo jahligu maad cidaarin ha idan gaalnimo iyo islaantinimo isu keento. Ilaa anna wuxuu odhanaya moogta kufriga waxaa isu keenteen iyo islaantinimo baad ku kulmiseen qof soo ma waxa isu keentay islaantinimo isu keentay oo xataa mukraha gaalnimo sameeyey, gaalnimo samaynaya, haddana islaantinimo waa xukumaysa, waa isugu keentay maxalkii muqtia waa isugu keentay. Wuu soo kala fireeyey wixii kuwaasoo dhan gaalnimo maba samaynba. Waa doorkii saddexaad. Muxuu noqday? Waxaan gaalnimaba maba ahaba, gaalnimaba hee xataa khaladba maba ahaba. Inkaar alwaajibaat, qofku hadduu teer maanta jaahilka ay ku hayo salaad Ilahay ma waajibino, wax soon la yidhahda Alla ma waajibino, saka ma waajibino, xaaraanta iyo zinada iyo kulli uu samaynayo uu leeyahay waana xalaal, wax gaalnima ma samayn.
Ruuxa muslimkaa shaygan dembiga hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi, matalan beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooyee.
Wax gaalnimaa uu sameeyey ma leh. Markaasu wuxuu la yimid safsado la yaab leh oo ah in la kala saaro bayna intifaa'i alkufri liintifaa'i sababi waintifaa'ihi liwujuudi maanic. Waxa farqi u dhexeeyaa bi inaan gaalnimo la yidhaahdo qofkaani ma gaaloobin sababtoo ah sabab gaalnimaaba lama imaan, iyo qofkaani wuu ma gaaloobin isagoo sababkii la yimid, waayo maanic baa la hela. Marka qolyahan wuxuu leeyahay sababkii kufrigaysan laba imaanba, sababkii gaalnimada baanay laba imaanba. Saa waxaa iska dhex galay shuruuddii iyo mawaanicdii iyo asbaabtii buu isku dhex fura. Weligaa adoo caraabaa sokor iyo bariis ba isaga ka dhex furata, wax kala guri karo male, lama dhaqi karo, lama layskuma karin karo, dee macaan bay isla noqonayaan. Sokor iyo bariis baa isaga dhex furtay, waa isla sayri xoolahaasi, soo ma garanaysid. Taa marka waa maxay? Waa mawaanicdii iyo shuruuddii baa iska dhex galay.